Mid aan saaxiibana wuxuu yidhi, guryaha waaweynaan la yaabo yidhi, intaasoo guryo waxaa arkayba oo dabaqyo ah, si loo dhisaayo loo dhisaayo, ninka iskale markuu dhammeeyo wuu dhintay leed maqleen. Maxaa ku dhacan? Waa xilligii Umawiyiinta oo uu khaliifka ahaa ama hogaamiyaha u ahaa Hishaam, yaa waxaa la way xajiyeen. Asagoo xajinaya oo Kacbada dawaafaya yaa wuxuu arkay nin la yidhaahdo Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna waa taqaanaan, yacni abtirkiisa nin ku jira yaa adduunyo xaalkan ka taagan. Waxaa la arkay asagoo kabihiisuna ay googo-an yihiin, dharka uu sitana 2 dirham uusan dhannayn, waxa uu qaba dhar adduunya siday ka tahay, kabihiisuna ay go-an yihiin oo gacantu iskaga wato, Kacbadu dawaafaya. Marka madaxweynihii xilligaas ama khaliifkii xilligaas Hishaam yaa arkay marka, wuuna yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi intuu u soo dhawaaday, wax dan ah oo aan kuu qabto ood iweydiisanaysa ma jirtaa? Markaas intuu fiiri asagoo la yaaban oo u xanaaqsan wuxuu ku yidhi, amaa tastaxyi niyow, maadan xishoonaynin? Beytullaahi baan ku jirnaa, Kacbadii Ilaahay baan joognaa, markaasaa waxaad iga rabtaa Ilaahay kayrkii inaan dantayda u sheegto, miyaad i weydiinaysa? Miyaadan xishoonaynin? Wuu yaabay, isku khajilay nin dhanoo madaxweynaha oo laha maanta qofkan fursad baabad siisayba. Waataan idin lahaa ka warrama tacliiqa. Haddii maanta madaxweynuhu ku yidhahda maxaan kula qabtaa, jaag ii qor la dhihi lahayd, intaasuu milyan ku qoran tahay, ama meeshaas ii magacaw ama saas. Waa dadka adduunyada la weyn tahay. Saalim wuxuu ku yidhi, warniyo maadan xishoonaynin? Beyt Ilaahay, Kacbadii baan joognaa, markaasa waxaad rabtaa Ilaahay kayrkii inaan dantayda u sheegto? Warniyo iga leexo. Bes wuu iska dhaafay, wuu khajilay, wuu xishooday, laakiin kor buu kala socday, wuu fiirinaya bal meeshuu ka baxa iyo yacni dareen ayuu geliyey. Markii dawaafkii la dhammaystay oo bannaanka loo baxay, kor suu uga fiirinayay, markuu arkay inuu masaajidkii ka baxay, bannaankiisa uu joogo, yuu ka daba tegey. Wuxuu ku yidhi, haddaay masaajidkaad ku jirta inaad dan i weydiisato waad i diidday, hadda bannaankaad masaajid ka joogtaaye dan i weydiiso, maxaan kuu qabtaa? Markaasa wuxuu yidhi, waxaad rabtay inaan ku weydiiso ma dan adduunyaa mise waa dan aakhara horta? Markaasuu yidhi, dan adduunyo, maxaa yeele dan aakharo Ilaahay basaa la weydiisan karaa, oo aakharo Ilahay baa iskale oo asaga wax siin kara, annaga aakharo waxba ma bixin karno, laakiin adduunyada danteeda i weydiiso, waxbaan hayaaye. Markaasa wuxuu ku yidhi, Hishaamow, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahayga adduunyada iskale ayaanan weydiisanin adduunyada inuu siiyo. Maxaad u malayn qof aan adduunyo lahayn seen u weydiisanaa? Marka Ilahay baabana weydiisan, Ilaahay adduunya isi maba dhaaba aniga. Markaas waxaad rabtaa adiga oo adduunyo aan haysanin, liannaga madaxweynaha ama boqorka ma adduunyo haystaa? Berri asagoo meyd meydkii soo bixiya u dambayso, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof noocaas marka adduunyo aan haysanin wuxuu yidhi, Ilaahayga adduunya iska lahaa baan adduunyo weydiisanin ba anugu. Iska dhaaf qof adduunyo aaban haysanin oo waxba ahayn oo anoo kale inaan adduunyo isi aan idhaahdo, war nin hor shaqeeyo shaqa maliid. Marka dadkii Ilaahay yaqaanay saas adduunyo ahayn. Innagana maanta maxaan taagannahay? Wasaarad hebel haddaan reerkeenna la siinin, oo reerkeena wasiir hebel maxay ka rabaan? Dhacdhac bay leedahay. Oo ma dadka arteena dhacdaan? Waraa ma xishoona ka war. Wasaaraddaasaa qoyana, taas reerkeenna la siiyo, taasna taas wax ma yaallaan. Dadkaas ma dhismaayo marka, dadkaas ma meel u socda? Marka waxaan isugu sheegayna waxay tahay, war adduunyadani waxba ma aha. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilahay adduunya wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuun jeclaynba. Walaa yucdi diina ila liman yuxib. Laakiin diinta Ilahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay oo keli ah. Marka qofka Ilahay diin u waafajiyo, istiqaamo uu siiyo, fahmo xaqiiqadan adduunyada inay tahay wax yar oo maalmo la joogaya oo tarasad lagu yahay, waxaan waqti iskagama qaadaayo. Ilahay muxuu yihi, tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Yani hadda innaga waxayn haysta maxay tahay? Haddii ay ahaan lahayd sida Islaamku ugu talagalay mas-uuliyadda Islaamku wuxuu ugu talagalay adeeg dadka loo qabanaayo, oo qofkii raba inuu dadka u adeego inuu yidhaahdo, anigu waan adeegi karaa, ma idiin adeegaa? Hadduu saas yidhaahdo oo la yidhahdo kaalay noo adeegna, ahlan wasahlan, wuu adeegayaa. Haddii la may adeegaaga ma rabnana, waa mahadsantihiin, hadday ninku inaad ii adeega aadan rabin, meel kaloon ummadda uga adeego oo tiro badan ayaa jirta. Halkaa markay marayso ayay baraka leedahay. Laakiin hadda waxa taagani aan ummadda u adeega ma ahee, aan ummadda ka adeegteeniyo meel iidhib, muslim ma tahay. War ummadda yaan laga adeeganine, ummadda ha loo adeego. Intaas aan isugu imaano, ummaddan in loo adeegaa la rabaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, in ummadda loo adeego. Sayidina Cumar ayaa wuxuu magacaabay ninkii la dhihi jiray Saciid bin Caamir Aljumaxi, guddoomiye gobol uu magacaabay. Saciid bin Caamir wuxuu ku yidhi, Cumarow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ha i fidnaynin, i dhaaf, guddoomiye gobol ha ii magacaabin, faraha iga qaad. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Weylakum, inkaar ha idinku dhacdee oo yani hadal canaan ah. Anigaa mas-uuliyaddii weynayd ayaad korka iga saaraysaan, markaasaad iiga kala baxaysaan miya? Wallahi inaana kaa yeelin, waan kuu dhiibaya guddoomiyaha gobolka. Maxay noqotay marka? Koona wuu diidan yahay, koona wuxuu ugu dhiibaya, wuxuu leeyahay war mas-uuliyaddii ka weyneed ayaa ana culays uga ah. Sayidina Cumar markii oo toorida lagu dhuftay ee dhaawac uu ahaa, yaa waxaa li wiilkaaga Cabdullaahi bni Cumar yani u qor oo asaga ha ku bedelo, sida hadda loo yaqaano dhaxal sugaha. Waad maqashaan weli dhaxal sugaha, wiilkaaga dhaxal suga ka dhigaa la yidhi, oo markaa adugu dhimata asagu meesha ha qabto. Markaasa wuxuu xisaab iyo dhib qoyska aan ka soo jeedo Aala Khadaab la yidhaahdo aniga ayaa ugu filan, wixii aniga i gaaray qof kale oo ehelkayga inay gaaraan ma rabo yidhi. Hadihi almas-uuliya. Qofkii marka saas raba inuu ummadda ugu adeegana ha soo dhowaado, kii kale oo rabana wallaahi inaan waxba ka qaadaynin, adiga oo si xun noqday oo inkaar ay kugu dhacday oo cudurro iyo balaayooyin iyo carruurtii kaa xumaatay iyo waxaasoo dhan kuu daba ordaayaan ayaad meesha ka tegaysaa. Ummaddeenna Soomaalid maanta meesha ay maraysa waa arteen. Balbax yar magaalada bannaanka uga bax, dadkan ama barakaca ku imaaday ama baadiyaha jooga, duruufta ka muuqata, cid u maqan aysan jirin iyo sida ay tahay, qofkii magacooda mas-uuliyad intuu ku qaada haddana aan ka warqabin, kaas asaga dhibaato qaba. Marka meel loo ordo iyo meel laga ordo meeshan ma taaleen. Qof kastoo ummadda meeshuu ugu adeegi karo ha ugu adeego, haddaadan ummadda u adeegi karinna ugu yaraan dhibkaaga ka daa. Nabig wuxuu sal lla ly slam subax kasta oo waaga baryo qof kasta waxaa ku waajibaysa sadaqa inuu bixiyo. Markaas waxay ka war hadduusan haysan wuxuu wax sadaqaysto. Markaas wuxuu yidhi gacantiisa ha ku shaqeeyo, naftiisana ha anfaco, asna ha is anfaco. Markaas wuxuu yidhi hadduuna shaqo helinna. Markaas wuxuu yidhi ya'muru bilmacruuf, wanaaga dadka hau sheego. Markaasuu yidhi in lam yafcal, hadduuna samaynina. Markaasuu yidhi yumsiku can ishar, dadka dhibka leh ha ka daayo, sadaqa ayay u tahay. Marka ugu yaraan haddaadan waxbaba dadka siinin, xataa dhibkaaga leh hana nabadgalo, intaasa sadaqa ku eh. Marka imaa inaad sadaqa baxsato dadka aad daysid, wa imaa inaad intaa wax ku darto dadka wax u qabatid oo dadka u adeegtid, intaas adduunya ugu soo dhowow, saana dadka ugu shaqee. Adduunyana intaasay qiimo ku leedahay. Laakiin markaad tirahdo waan ka shaqaysanaya, waxbaan aruurinayaa, alladii jamaca maalan wacadadahu. Odayaashii hore culimmadeena waxay dhihi jireen banow maa sakanuu, way dhiseen mana ayna degin. Mid aan saaxiibana wuxuu yidhi guryaha waaweynaan la yaabo yidhi, intaasoo guryo waxaa arkay oo dabaqyo ah, si loo dhisaay loo dhisaay, ninka iskale markuu dhammeeyo wuu dhintay leed maqlee. Maxaa ku dhacan? Markuu dhammeeyo uu dhimanaa oo maxaa jir? Wuxuu maa su uga fikiraayo ee wax usoo raadi, uga fikiraayo, uga fikiraayo, cudurraa ku dhacay. Markuu dhammeeyo oo gurigii uu taam noqdo intaasoo dabaq uu yahay, mid ka soo bixiya le ku xigto. Banow ma sakanow. Hay, maxay kaloo dhaheen? Jamacuu ma akaluu, way soo ururiyeen mana ayna cunin, way ka tageen. War wax noocaas ah yaan dadka lagu dilin, yaan la isku nicin, yaan laga dhigin halbeeg. Haddii lagu siiyana wuu fiican yahay, wuu isiiyey, hadduu ku siin waayana waan xanaaqayaa. Qur'aanku kuwaas wuxuu u yaqaanaa munaafiqiin. Waxaa la waxaa jira idaa acduu minha raduu wa idaa lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun. Haddii la siiyana raallay noqonayan, haddii loo diidana way xanaaqayan. Walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh wa qaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila allahi raaqibuun. Hadday saa dhihi lahaayeen oo ogaan lahaayeen waxaan Ilaahay baa bixiya. Koob shaaha oo Ilaahay uusan kuu qorin cabi maysid, koob shaaha oo Ilaahay kuu qorin ku gafi uu maayo. Marka maxaa isu dhibi adi? Maa yaftax allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Soo kuma wardino markaan salaada ka baxnaba, allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta. Ilah waxaad u adreebtan cid keeni karta male, wixii aad isiisan cid iga celin karta male. Saasaa qalbigu uu ku degaa oo xasilooni lagu helaa. Marka adduunyadu waxay la mid tahay sida waxaa la yidhi waa hooskaagoo kale. Afmameega waxaa dhahnaa soolama markii wax laisku xujaysanaayo, diin leeyaa la diin leeya ama googaale, googaalaysi, googaa cagalle, diin leeya hadal baa la yidhahdaa. Roori roori deeri waaye sheegaa li. Marka roori roori deeri waaye, waan orday oo waan orday oo waan orday, waan gaari waaye. Haye sheeg, maxaa laga wadaa liyi? Hoosnawtaw hooskaaga. Roori roori deeri waaye, hoosnawtaw mana hooskaaga waayo macnaha. Bal hooskaaga eri adigo kaas, si kasta haddaad u ordo hooskaaga ma soo qaban karti. Adduunyada waxay la mid tahay sida hooskoo kale, haddaad erido ood ku orado way kaa carartaa, haddaad ka carartana hooska haddaad ka cararto asaa ku soo daba raacay. Marka adduunyaha ka ordina ka orda saa idiin soo daba ordo. Waa mahadsantiin.